Haddii qabiil walbo oo Gaarisa, Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit degan oo cidda usii hoose ka imaatay la siin lahay fursad, maanta maxaa aaminsanayaa inay Gaaris, Wajir, Mandera ay bedelman lahayd.
Ana hal mar midan wax kaliya isbedelka lagu sheegayo wuxuu ka bilaabmadaa adiga iyo aniga oo isqabsanay.
Aad iyo aad.
Midda kale aan ku darayo waxaa weeye
Adi ma taageersan tahay siyaasadda qabiilka dhalinyarada inay wax u tarayso?
Ani siyaasadda qabiilka dhalinyarada 100% inay wax u tari aan maaragtay aan taageersan yahay.
Bal nooca dee sabab maxaa qalad u aragtaa, maxaa sax u aragtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Northern Pulse Media. Maanta waxaan qabani doonaa dood u dhexaysa dhalinyaradan halkan martida inoogu ah, uu ugu horeeyo Siraaj oo ah nin civil society member ka ah, iyo Manda oo arrimaha siyaasadda Garissa County aad ugu takhasusay, iyo youth chairman Garissa County Buraze. Dhammaantiin waa idiin soo dhaweynayaa. Doodanna insha Allah waxay ku saabsan tahay oo kaga hadli doonaa sida maaragta waxyaabaha saameynta ay ku leedahay awoodda wax qaybsiga siyaasadeed ee Garissa County, maxaa saameyn ay ku leedahay dhalinyarada. Barnaamijkaas si guud baan uga wada hadli doonaa. Waxaan isla eegi doonaa maxaa caqabado oo dhalinyarada ay kala kulmeen, xalku muxuu noqoni karaa. Civil society member ayaa nala jooga oo maaragta wixii xal ah iyo idea iyo horusocod ah asagaa nala socodsiin doona insha Allah. Waa idiin soo dhaweynayaa. Buraze, adaan kugu bilaabaya su'aalaha ugu horeeyo. Sidee u aragtaa xaaladda dhalinyarada ee magaalada Gaarisa?
Waa mahadsantahay walaalkay Najiib, waana ku dhawahay Northern Pulse. Xaqiiqdii halqaybsigan waa arrin aad iyo aad loogu baahnaay, bulshadana ay u baahan tahay, khaasatan waktigan iyada ah oo na soo food saaran siyaasiga. Su-aasha i weydiisay, run ahaantii arrintan iyada ah oo halqaybsiga awoodda siyaasadeed, anaka haddaan nahay dhalinyarada, horta way jirtaa arrimaha iyada ay way jirtaan. Arrimaha soo bilowdeenna ma ahan, arrimo taariikhi leh weeyaan, lagu talagalay maaragtay halka dhaqameedka odayaasha ay u isticmaalaan. Sana sana waxaa loo isticmaali jiray nabadgelyada, hadday bulshada dhibaato ay ka taagan tahay, waxyaalaha iyada ayaa looga xalini jiray. Hadda way bedelmatay oo xagga siyaasiga, maadaama haddii adduunka siyaasi uu isku bedelay, siyaasina wax loo baahan yahay oo jira ay tahay, siyaasi ayuu isku bedelay. Arrinta iyada oo haddaan ka dhalin ahaan nahayna aad iyo aad noo saameysay, waayo haddii la wala fadhiisto oo la wala qaybsanayo maaragtay xagga qabiilka wax lagu qaybsanayo, run ahaantii dhalinyarta lama soo xasuusto. Dhibaatada taas ugu weyn ayaa taas ah, taasoo maanta walaalahayga hareeraha iga fadhaan aan ka wada naqaashi doono. Marka haddaan ka dhalan ahaan nahay, arrinta iyada aad iyo aad ayay noo saameysay. Wax aan hadda impact oo positive impact aan ka helnana haddaan dhalin nahay ma jirto, khaasatan Waqooyi Bari.
Manda, ma u malaynaysaa in nidaamkan uu dhalinyarada siinayo inay dadka wax la qaybsadaan oo awood qaybsigan uu qayb ka siinayo? Ma u malaynaysaa?
Najiib, waa aad baan ugu malaynayaa arrinta maaragtay dhalinyarada Garissa County especially, if I have to emphasize. Markaa fiiriso county assembly, raggii ugu badan oo maanta laga soo doortay deegaanaha Garissa waxaa u malaysaa inay dhalinyaro yihiin. Waagii hore dhalinyarada xaqood lama siin jirin. Waxaa u malaysaa duqeydi walikuwa wamekaliwa, arrintood waa maaragtay waa la qarin jiray, waa la imaani dhalinyaradii baan maaragtay aan ka xisaabanay baa li arrintiina duqeyd bay ku daba dhamaan jirtay from top to bottom. Good example intaan ku siiyo waxaa kamid ba Ijara Constituency. We have one of the maaragtay youthful MP aan haysana oo qof marka ugu horreysay oo dhalinyaro intuu noo imaado uuna dhaho duqeyda bal anigu dea. Marka waxaa u arkaa arrinta maaragtay wax qaybsiga Garissa County mise North Eastern ahaan in the last maaragtay devolution waan ku dhihi karaa suu u bilowday, waxaa u aragtaa dhalinyarada inay arrimahooda maaragtay ay xalsadeen oo dhalinyaranimo loo aqoonsan yahay kursiyaha maaragtay specially nominated ama elected MCAs. Duqey ama councillor ahaan jirtay horaan, adiga waa ogtahay. Had egan waxaa u malaysaa even kursiga MP in qof dhalinyaro lagu aaminhayo. Marka ani ahaan aragtidayda waxaan u arkaa dhalinyarada inay qaab weyn, inay maaragtay meel weyn ay maaragtay bulshada ka haystaan, oo siyaasadna wejigeed, the dynamic of the politics inuu isbedele, oo maaragtay arrinta dhalinyarada ay maaragtay qaybtood ay heli lahayeen.
Waxaan mar kale soo dhaweynayaa civil society member Siraji. Siraji, kolley raggan waa aragnaa, waa kala ra'yi. Adigana nin bulshada ku dhex jiro oo muxuu ahaa human rights activist waa tahay. Maxaa qalad u aragtaa, maxaa sax u aragtaa?
Niyow, horta waa mahadsantahay sida sharafta leh aa meeshaad noogu soo dhaweysay. Horta adduunkii wuu isbedelay. Xilli waxaa jirtay iskuulle ay jirin, akhris uu jirin, dugsi ama duqeyda akhrisan jireen Qur-aanka, markay bogaan xafidiin bay noqonayaan. Iskuulka iyo maaragtay cilmigan kale aad dadka umaysii macnaynaynin. Laakiin adduunkii waa isbedelay eegadan. Dhalintii waxay noqdeen dhalin mutacalimiin. Waxaa waaya generationkan cusuban oo hadda aan ku jirno waa generation mutacalimiin, waa rag akhristeen, rag wax fahansan. Adduunka technology isku bedelaa, soo ma fahmin? Adduunka wuxuu isku bedelayaa in maaragtay dhakhtarnimo aa usoo akhrisato, inta aad sifa ciddii aad ka dhalatay mise meesha aad ka dhalatay waxa uu qabato. Arrinta qabiilka, cadowga anaga ugu weyn waa qabiil. Haddaan nahay Soomaali weyn, kama hadlayo xitaa Kukuyada, xitaa dhibkooda u haystaa sheekada qabiilka, because hadda waa aragtay waddanka, ninkii madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay, wadankii wuxuu geliyay qalalaas. Wuxuu yidhi, "Annaka dadkii buuraha haddaane, annaka dadkii buuraha," bedelku dadkoo dhan u hadli lahaa. Waa midii u keentay inay baarlamaanka laga fiijiyo oo nimankii MP-da intay u tashtaan gurigiisa maanta oo baadiye ah uu joogo. Qabiil hadday macno qabto, madaxweyne ku-xigeenka meel ku gaari lahaa. Midii waxaa imaatay dhalinyarta, generationkan hadda cusuban. Maalin dhaweed markii finance billka madaxweynaha wixii dadka raalli ay ka aheen uu mariyey, dhalintii waa isu soo bixisay for the first time in history. Weligeed may dhicin, weligeed may dhicin. Madaxweyne Moi xilligiisa dhalin waxa la dhihi oo la aqoonsan yahay ma jirin. Berigaa Moi wuxuu dhihi jiray, "Beeraha abuurano, beeraha abuurano, waddankaana kor u qaadno." Waxaa waddanka wuxuu ahaa bilaabasha. Waa laga soo tegay. Meeqaa madaxweyne kale? Madaxweyne Kibaki waana soo mara. Madaxweyne Kibaki xilligiisa ma dhalin baa jirta? Ma jirin. Madaxweyne Kibaki waddanka wuu dhisay. Waxaana soo maray Uhuru. Uhuru waqtigiisa dhalinyarta lama aqoonsaneen, waa kiina la laynaya markay u badanta. Ninkii saa u hadlaba oo hataa ka hadlo arrimaha bulshada saameysa, waa lagu baxay.
Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? Waxaan imaanay waqti madaxweyne cusuban haddana William Ruto madaxweyne uu noqday. Waxaa soo baxday in finance billkii labaad ummadda ay ku qanacsanaani waayaan. Madaxweyne ahaan asaga wuxuu dhahayay, waddanka deymo badana lagu leeyahay, affordable housing aan hagaajin rabaa, waxaan rabaa marka canshuur badan inaa maaragtay aan alaabtii aan saaro. Asaga sabab buu qabaa uu maaragtay uu sameynayo, laakiin wixii haddana waxay noqotay wax baahi abuurayo. Waxaa waaye markii lagu leeyahay alaabtii yaraa beecooda kor u kacay, shidaalkii waxaa laga bixiyey levy, shidaalkii kor u kici. Soo ma fahmin? Marka waxay noqotay dhalintii eegadan mutacalimiintii akhristeen, ayagoo iswala wataan, qabiil aan qabin, Gen Z la isku dhihi, inay isu soo bixiyaan. Waxaa weye, waxaa u maleeyaa Nairobi buu ka dhacayay mudaharaadka u weynaa. Laakiin wadaniyan dhalintoo dhan haddii countiga annaga markaa ay demonstrations ka dhacaynin, Maskax ahaan xaggaan joognaa, nimankaasaan la soconnaa dhaqdhaqaaqooda, wixii la duubi karo oo video recording aan samayn karno, because hadhow dacwad markii la aadayo caddeena loo baahan yahay.
Maskax ahaan.
Annaga waxaan sameynaynaa live recording, caddeyntaan oo abuureynaa. Waxaa daliil oo fiican oo yacni arrin aad ugu farxay ahayd xilligii la keenay canshuurta badan lagu kordhiyey billka. Waxaan arkay platform la hagaajiyey oo Twitter lagu hagaajiyey, oo gabar Kukuye ay fadhido, wiil Soomaali u fadhiyo, ku Kalenjin u fadhiyo, Ku Kisii u fadhiyo, ku qabiil oo dhan oo dhalin isku imaadeen, nin walbo wuxuu ugu turjumaanayaa dadka biilkan cusuboo la keenay luqadooda, sifa dadkii ay u fahmaan, dadkii luqadan af Sooxiliga aan aqaanin. Dad badan oo waxaa jirta luqadan af Sooxiliga aan ka siinin wadanka. Nin walba af Sooxiliga ma aqaano. Dad badan oo af Ingiriiska aan fahmayna jira. Marka arrin aad nooga farxisa waxaa waaye dhalintii midowday oo Gen Z iskula baxday. Gen Z waa new generation oo leedahay annaga qabiil wax la dhahay nooma qorno, dhalin ahaan aan ku soconnaa. Soo ima fahmin? Waxaan rabaa midaas mid aa ka hadashay. Waxaan rabaa ninka walaalkay mid buu ka hadlay. Wuxuu dhahay dhalinta egadanito sida hore ma aha. Aqoonsiga yani xogaha waa nala aqoonsana, waa runtiis. Aqoonsi ahaan hadday imaato, meeshii aan joognay 20 sano hadda lasoo dhaafo ma joogno. Xilli waxaa jirtaa devolution maanta horta waa 17 sano nooli sidii county government loo abuuray, waa 17 years old. Wadamada kale way naga dhaqaala badnaayeen. That's why ayaka iyo anaka liskuma keen fiirin karo. Haddii la fiiriyo development ahaan, isku development ma ahaan karno, way naga xoola badnaayeen. Annaka waxa dhaqaalaha noo keene, lacagta noo keene waa devolution. 17 sanana devolution iyuu hadda nala joogaa. 17-dan sana saameyn may ku yeelatay xagga dhalin ahaan? Yani dhalinta ma ka faa'iidaysatay devolutionka? Asaga hadda suu ii sheegay, for the first time baarlamaanka nin dhalin baa duqeydii isku geey, inkastoo ani aan kasoo horjoodo duqeydii la isku geynayo, because leadershipka waxaa la rabaa inuu ka imaado agendaga adi aa wadato, dadka aad ka gadayso, inay ka imaanin meel fulana li fariistay waa laga soo qaaday. Soo ma fahmin? Mar mar in abtigiisu soo qaaday mise in adeerkiisu soo qaaday waan kasoo horjooda ani midda.
Su-aashaasi waxaan u wadaa Buraze. Qof dhalinyaraha maanta intuu soo istaago uu lilaahi, asagoon u tegin odayaal u tegin, kuurihiisa raadsado, banaankiisaas maro, dhalinyarada la hadlo, dadweynaha kale la hadlo, ma laga yaaba inuu cod helo?
Run ahaantii qadarka Ilaahay waa gaar, laakiin dhibaatada u weyn oo na haysato haddaan Waqooyi Bari nahay oo the reality on the ground hadda ah waa arrintan iyada eh oo qabiil heblow. For example, qofkan ninkan dhalinyarta ah waa nin mutacalim ah, ama gabadhan waa gabadh mutacalimad ah oo maaragtay u rabto inay bulshada wax u qabato, ayna ka go-an tahay iyadoo qabiil fiirinayn mise asagoo qabiil fiirinayn inay wax u qabato. Laakiin midda u koowaad oo maanta na haysato fiiritaanka u hore maxaa way qabiil ku yahay, halkuu ka soo baxay, yaa waaye maaragtay qabiilkiisu. Dhibaatada u weyna taa na haysato horta waa taas. Midda labaad, dhalintii naftoodii ayaaba arrintan iyada ee niyada kaga haysataa oo niyada kaga jirta. Dhalinta wax loo qaban lahay, wallahi run ahaanti maxaa u malaynay wakti badan ayay nagu qaadanaysa inaan ka bixino maskaxdayna arrinta ka qabiilka ah, because hadda maanta hadduu qof uu kasoo istaago qabiil X, qofkii kalena qabiil Y u yahay, maxay u dhigmanaysaa qofkii qabiil X-ka inuu Y-ga u dooran, qofkii Y-ga ah inuu X-ka u dooran, sabab awligeed ah inuu qofkaas qabiilka u yahay? For example, qabiil X-a soo gale, maaragtay aan dhahno barasaab ama Garis, Wajir, Mandera. Maxay ku dhacday in qabiilkii Y laga bixiyo maaragtay dhalintii qatayoomkooda halkaas iyada ee maaragtay ka qaadanaysa? Waa arrin qabiil ku salaysan. Maxaad arkaysaa maanta qabiil heblow, qabiil X soo kootay in uu 5% oo employment uu ku lahayn countiga uu ka lahayn. Isku qaba Waqooyi Bari oo dhanba, Gaarisa, Wajir, Mandera.
Shantaas sano adee ayaga
Shantii sana haddaa qabiil X tahay, adigan qabiilkaa uu soo gelin, qabiil Y uu soo galay, qabiil Y uu ka soo maayay. Shantaas sana iyada uu ka soo maayay. Maxaa keenaya? Qabiil. Arrinta iyada eh dhalinta hadda maanta wadanka hadda arrinta hadda narrativekaasna wuu change garaysmanaya. Run ahaantii hadda ayaa la ogaanayaa saameynta weyn ay nagu yeelanayso qabiilka, because wakti hadda siyaasiya la joogaa. Saajadan ku weydin maanta, adigana waan ku weydin, maxaa imaani kartaa in waktiyaasha egan siyaasiyiintii Ooba adiga X qabiilkaada X ahay la arkaa in maaragtay shantii sano dad maxaa jira malihi middaa iyada eh. Markaan kuleeyahay qabiil X eh kalix ayaa qabiilka u badnaanaya inuu ku jiro dowladdaas. Dadkii qabiil X ka mid ah, dhalinyartii iyaga ka mid ahayeen aba la arkay inayba waxba ku haysan dowladda iyada eh, ooba loo sii dhaadhaco lafa hoose, jifo hoose loo sii dhaadhaco, oo qofka isaga halkuu ka yimaado jifadiisa hoose kalix inuu wax ku haysto, qabiilkiisa waxba uusan u taraynin ayaa jirto. Markii ay soo gaarto siyaasigina inuu qofkii Nairobi intuu kasoo tago uu dhex imaado magaaladii, uu dhaho aniga qabiil heblow baan ahay, aniga jifo heblow baan ahay, in aan maanta waanta inuu la imaado narrative kale uu hadda naga dhaadhiciyo, uu nagu abuuro wax oo macno lahayn oo anagana dhibaato weyn inoo keenayso. Shantaas oo sano dhalinta way ka faa'iidaysan lahayn inay ka maanta devolutionka, siduu Siraaj sheegay, devolutionka was meant to empower its people, laakiin wixii iyada ahayd ma taallo. Maxaa la arkaa inay jid fulaan loo dhisi waayo because qabiil heblow baa yaa dega.
Yaa dega.
Yaa dega.
Usama.
It is there. It is there. Waa arrinta hadda maanta taalo.
Aan dooda su-aasha kusoo noqono. Si kooban, qof dhalinyaraa ma ka maarmi karaa asagoo qabiilkiisa u tegin inuu kura raadsado?
Arrintan hadda socoto oo Gen Z-da ay bilaabeen inay kaga maaranta ayaan isku day, waqti ayay nagu qaadanaysaa.
Hadda waxaa socdaa voters registration. Dhalinyaro badan baa taagan.
Voter registration. Dhalinyaro badan baa taagan.
Waa inaysan certificate iyo wax raadsanin baa leedahay.
Arrintan iyada ah waa maxaan ku yidhi waqti badan taariikhi ay leedahay. Taariikhta iyada in meesha laga saaro waa inay dhalinyarta kacaan. Hadda ma aragtay dhalin odayaal wax soo qaada oo dhalin ku jirto? Of course ma jirto. Geedadka wax soo qaada ma dhalin baa ku jirta? Ma jirto. Marka ka dhalin ahaan anaka narrativeka hadda maanta dowladda ay wado, dhalinyarta ay meel walba ka bilaabatay, Kiambu ka bilaabatay, Narok ay ka bilaabatay, Samburu, Garis, anakana Waqooyi Bari aan ku darsanay, maxay tahay inay dhalinta maanta qabiil ay iska bixinayaan. That's why ay dhalinta maanta isu soo bixiyeen in ay goostaan kuuraha anagona ku salaysnan qabiil.
Adi hadda mobilizationka ma wadaa?
Mobilizationka waan wadaa. Inay dhalinyarta ay soo baxaan, ay isu soo baxaan, maadaama waqtigii siyaasiga, waqtigii siyaasi uni isticmaalay waa laga tagay. Waqtigii siyaasi intuu soo baxay uu dhaho aniga qabiil heblow baan ahay, qabiil heblow ha liigu doorto aniga maanta, ama siyaasi dhalin maanta kaga faa'iidaysto daruuf la'aanta, because qabiil maanta qof u joogin ma jiro baarlamaanka ama u hayn xil ma jiro. Maxay noo hayaan? Maxay noo qabteen? Dhalintayna 90% waa shaqo la'aan, 90% waa dhaqaale la'aan, 90% waa empowerment la'aan. Markay imaato waqtigii siyaasigana, inuu siyaasi intuu ku imaado uu ku yidhaahdo walaalo hadda ani qabiilkaadaan ahay, walaalo hadda ani jifaada hoosaan ahay, 5 sano waqtiga iga dhammaaday, intaa in dowladda wax un baan hagaajinay. Arrinta iyada ee maanta haddaan nahay Gen Zska meel walbo joogno waan iskugu soo baxnay. Maxaana ka codsanaa dhalinta kala badi Waqooyi Bari inaad kuuraha goysataan. Waan iskugu imaani doonaa, waan iskugu imaani doonaa. Yaan dooranaa? War ana dhalinteena mideen soo bixinaa? Yaan ka soo bixinaa dhalinteena bulshada anaka isku duubneen oo kamid aheen oo dhalinyarta anaka aan isla ceesheyne? Yaan soo bixinaa? Waa imaani doontaa, laakiin maxaa ka horeysaa inaanan goosano kuuraha anakoona ku goysanayn qabiil fulaan baan u ridi doonaa, heblow baan u ridi doonaa.
Waa maqashaa ninkan hadalkiis iyo dhinaca weerarka ka wada, kulley waa fahamsan tahay.
Si fiican.
Waana maqlaysaa. Ninkan wuxuu leeyahay si guud wuxuu leeyahay dhalinyarada waa maaragta way ka maarmi karaan geedka iyo in odayaal loo tago.
Si fiican.
Si gooniya maaragta ayaga waxooda u dhamaysan karaan, ninkii soo istaagi karo wuu ka maarmi karaa geedka inuusan tegin, gurigiisuu raadsani karaa. Maxaa ka leedahay arrinka adiga dhinacada?
Arrinta qofka dhalinyaraga eh oo maanta magaalada Garis joogo mise North Eastern joogo, horta siyaasadii North Eastern, especially siyaasadda Garis, uma dhisno sidii tii Kakamega iyo Kisumu. Markaad tagto meelo qaar, Western Province markaad tagto, qofka agendagiisa iyo manifestogiisa aa lagu doorana. Good example was Peter Salasya. Peter Salasya waxba ma haysanin. Youth ahay.
Ah, Mumias, Mumias MP.
Ha uu tagay Mumias MP uu tagay, wuxuu dhahay inaa i dooratiin aan rab. Dadka manifestoga qofka maxaa isbedel uu keena lagu dooranay. Laakiin North Eastern iyo Garis, adiga inaa lagu soo qaato ka dhalinyaro ahaan, wax geed la dhahay ajir waan isla wada ognahay. Duqeyda inaa ka soo bilowdo oo haddii maan cidiin kusoo qaadin, cidiin waxaan ka hadlayaa macnaha jufada hoose. Haddii adoo dhalinyaro maanta Najiib oo socoto, Majid adoo socoto, haddii noo imaato, the first question aan isweydiinayno waxay tahay The first question isweydiinayna waxay tahay, adi aabaha muu ku soo qaad? From aabaha we go to ilma adeerta and we go to jufadaada hoose. That's why oo maaragtay qofka dhalinyaraha maanta intuu istaago ma dhihi karo ani independent ahaan igu doorta. Qofka dhalinyarada waa inuu ciddiis inuu kasoo bilaabo first. Duqeyd iyo geedkii waa laga maarmaan. Soo waxaad garteen maaha? Had geed fara badan horta annaga dhalinyaro saa u nahno Gen Z, waxaan u malaynaa Gen Z bisaan maaragtay aan youth iska soo qaadna. Dadka millennials ayaka naftirkooda annaga wax yar imay naga weyn yihiin ma oshiye. We are on the same age bracket. Soo waxaad gartay maaha?
Yes.
Marka ani ahaan Burazi arrintuu sheegay waa arrin saxiix. Dhalinyarada wuxuu ugu baaqay inay maaragtay ay kuraha registration inay goostaan so that in general hadhow waxaan nahnaa dhalinyaro dad lagu xisaabtamay. Laakiin arrinta qabiilki in the next 50 years to 100 years, ani iga hay Najib, record this, hana ka goyin. Arrinta qabiil Gaaris ma ka daba dhamaanayso. Haddii maanta governorgi la soo dooranhayo iyo senatorgi la soo dooranhayo, MCA iyo MP la soo dooranhayo, the first agenda, Buraze, if you want to contest today, in fact you are a candidate, I hope, kitu ya kwanza unamwendea ni familia yako. Agendagaas intuu nagu jiro in the next 100 years waxaan ahaanaynaa dad ku salaysan siyaasa, siyaasa qabiil. Ma bogin. Midda kale aan ku darayo waxaa weeye
Adi ma taageersan tahay siyaasadda qabiilka dhalinyarada inay wax u tarayso?
Ani siyaasadda qabiilka dhalinyarada 100% inay wax u tari aan maaragtay aan taageersan yahay.
Bal noo caddee sabab.
Waxaan u caddeyna waxaa waye, geedkayga la tago, duqeyda waxaa loo geynaya magacya. Waxaa leeyahay ninka waa 70 years uu taagan yahay, 60 years uu taagan yahay. Hadda meeshay marhaaso 2026, duqeydii naftirkooda every qabiil kamaati uu qab mise guddi. Had meeshay marhaaso waxay gaartay guddigii inay weydiiyaan qof dhalinyaro mise qof dumar maa ku jir. Is that not a progress? Sini arrintaas arrin oo aad oo lagu farxo soo maaha? Duqeydii waxay leeyihiin duqeyda noo keenteen qof dhalinyaro maa ku jir mise qof dumar, especially youth. So saa daraaddeed every location markaad tagto mise every constituency markaad tagto, either you will get four candidate to five candidate or less than 30 years. Marka arrintan siyaasadda dhalinyarada qaab weyn ayay ka yihiin.
Talada wax qaybsiga wax ma ku leeyihiin? For example, markii hadda la rabo laba qoys inay wax qaybsadaan, odayaal baa isku imaadaan.
Sax.
Odayaashaas dhalinyaro ma lagu soo daraa guddi ahaan? Qayb ma ka yihiin taladaas?
Ha, exactly, su-aasha waan fahmay. Talada oo macnaha igi wax la qaybsanay, good example aan isticmaal oo Garissa County oo kale, inay maaragtay qaryo degan north mise south degan inay wax qaybiso ay rabtaa oo wax la soo siiyey. Of course cid walba igi oo wax la siin rabo waxaa leeyahay inta aan nii soo gaaray, it depend with cidaas position uu ka leeyahay, position duqiimiya. Haddii muhiim arrintii county governor advisor, hadde of course utamwachia wazee, lakini hadduu yaho arrin kale oo loo baahan yaho maaragtay qualifications oona qof dhalinyare oo akhrista uu joogo, qof dhalinyare ayaa la soo.
Haddaan ka dhex galo, my brother, haddaan ka dhex galo walaalkay Manda, maanta dhibaatada u weyn Waqooyi Bari haysato ayaa maxay tahay? In qabiil lagu soo waxa waxqabadka waxqabad la'aanta waxa keenayo maxay tahay? In for example kote lagu soo qaato madaxda kursiyaasha weyn, for example kote barasaabka, governorga in lagu soo qaato arrin qabiil, haddana ay noqoto inuu governorgii 4.5 wax lagu kala qaybsado. For example, like Garis, ileen haddana Garis aan joognaa soo maahan? Cid walbana way og tahay, ama Wajir, Mandera, cid walba wax baa u gaar ah. Qabiilal maaragtay waaweyn ayaa jirto, like saddexda qabiil oo Garis maanta ugu waaweyn aan dhahaba. Qabiilasha meeqa Garis qabiiloo degan?
Boqolaad.
Boqolaal qabiil. Meeqa Garis qabiiloo degan? Haddaan ku weydiiyo, meeqa Garis qabiiloo degan?
Waa boqolaal.
Intaasoo qabiila degan maanta, laakiin saddexda qabiil oo maaragtay xilalka isku wareejiso waa un saddex, soo maaha?
Waa saddex.
Yaa u maqan qabiilasha kale oo la arkaa inay qof mutacalim qof ummadda kale wax u qaban lahayd inay iska soo bixiso? Dhibaatada keenayso maxay waaye? Inay saddexda qabiil ay iska soo bixiso mid, midka iyada ahna inay iskaga soo bixiyaan loo dhaho qabiil heblow maxaa lagu ballan qaaday wasiir fulan, qabiil heblow maxaa lagu ballan qaaday chief officer fulan, qabiil heblow maxaa lagu ballan qaaday afar director.
Oo laga yaabo Qoyskaas inuu degan yahay 50 sano ka badan.
50 sano ku degan yahay.
Qabiilaasi kale egan in ay waxba halka iyada ah in ay developmentkii, ilan qabiil maanta waa garanaysa, qabiil walbo qaadis uu degan yahay. Haddana haba ahaatee qoys qoysa loo kala degan yahay. For example, waa isdhex degan yahay, laakiin cid walbaba meel baa lagu tilmaamaa. La arkaa in qofkii la gastay xafiiskaas, kaba dhaafo barasaabka, dadkii uu horaa ka hooseeyey oo chief officer-yihii, wasiirashii, director-yihii qabiil lagu doortay oo qabiil lagu soo pick gareeyey inay wax u qabani waayaan magaalo fulaan oo qabiil hal qabiil ka dhex degan. Taas ayaa keenaysaa in aan ka waantoonaano, inaan dhalinyar ahaan aan ka fikirno mustaqbalkeenna. Anaka ma ahan jiilka kaloo soo socdo, waayo anaka ay arrintan horaan ba dadkii soo bilaabta, laakiin hadda ayay bilbilaabanaysaa. Dadkii bilbilaabay oo arrinta iyada inaan maskaxdeena ka bixino anaka nahay, waa inaan jiilka soo socdo in ay arrinta iyada anaka aan u bilaawno. Marka dhibaatada keenaysa walaalkii maanta uu dhahay, ma diidayno anaka odayaasheena, geed dhaqameedkeena arrin fiican ay maaragtay wadaan bulshada. Hadday laba cid ay maaragtay ay isqoomaan, arrinta iyada way xaliyaan. Hadday nabad amni darre ay imaato, iyagu ayaa xaliyaan. Laakiin arrinta position oo khaasatan siyaasigu, meeshaas waa meesha dhibka naga haysto. Haddii qabiil walbo oo Gaarisa, Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit degan oo cidda usii hoose ka imaatay la siin lahay fursad, maanta maxaa aaminsanayaa inay Gaaris, Wajir, Mandera ay bedelman lahayd, ay ka bedelman lahayd arrinta siyaasiga ee qabiilka usii hoose. Marka aniga maanta maxaan la hadlayaa dhalinyarta, fursaddan iyada aan kaga faa'iidaysano. Walaalayaal, waxna haysto waad garanaysin, waxaan soo marnana waad garanaysin, waxaan anaka maanta inta bilyan oo Gaaris, Wajir, Mandera soo galaysa waad garanaysin. Wax anaka dhalin ka ahaan aan ku haysanana ma jirto. Maanta ma arkaysid nin qabiil lagu keenin oo maanta oo CEC, governor qabiil lagu keenin oo dhalinyaro ah oo la dhahay maanta kan qabiil la'aan way, ma arkaysid maanta. Arrinta iyada inaan siyaasadda soo socoto 2027 wax weyn ka bedelna way. Magaalayaha kalena oo gobolka kalena oo wadanka Kenya way bilaabaan arrinta iyada. Maanta maxaa idiin sheegaya, walaalayaalow, dhalinta Waqooyi Bari waa arrinta iyada inaan aad iyo aad uga fiirsano arrinta siyaasiga. Maanta anaka qabiil ma lihin, inaan kuuraha jarno, kuuraha aan goosano, arrinta siyaasi la dhahna aan ka saarno meesha iyada.
Anigoo soo gabagabeynaya.
Hal su'aal baan dhinacaaga soo aadinaya.
Waxaan rabaa inaan hal mar uu tan aan ka celiyo.
Okay, haye.
Anigoo arrintii geedka iyo waxaan malayaa labadan waxay ka hadleen arrintii geedka iyo xeer dhaqameedka. Geedka iyo xeer dhaqameedka maanta ma bilaabmanin. Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay. Meel fog baana ka imaanay. Waxaa jira xilli geedkan ma ogey maxkamad ay jirin, NFD baa ahayn, wadanka kamaana tirsaneen. So ma fahmin, wadanka xilli waxaa jirta Soomaaliya nagula dar rabay. So civil caseska anaga inteen geysan jirnay, waxaa waaye duqeyda keesashanada u geysanayna, haddii ay dhiig weye, haddii uu yahay
Si walbaba.
La kala qaadani duqeydan, xalka annaga horta maanta may bilaabin, way soo jirtay. Ma diidnin duqeyda inay maaragtay leaderska markaan dooranayno inay nala fiiriyaan, ma diidnin. Laakiin waxaa jirtaa inay waqtiga duqeyda ay leaderska qaadanayaan inay ay qabin rag mutacalimiin oo dhalin oo ayakana meel wax kala fiirinayaan inay ku dhex jirin. Middaa horta waa ogsoon yahay. Duqeyda baan ogolnay, laakiin waxaan rabnaa eegadan duqeydii oo dhalintii oo iswataan
inaan wax
ragga mutacalimiinta in laisla fiiriyo the type of leadership aan qaadanayno.
Aad iyo
Maanta haddii la dhaho Nasteex baa taagan, dhalintii oo meesha fadhiyaan, duqeydii oo meesha fadhiyaan, in Nasteex meesha lasoo istaajiyo, "Nasteex, maxaad noo qaban rabtaa?
Aad iyo aad, taas
Maxaa kuu qorshaysan?" oo aan af Soomaali ahayn. Waxaa waaye siyaasiga, waxaa marka ninka siyaasiga uu rabo ceelka hataa biyo waan kaa keenu ku dhihi, laakiin hadhow dambe way adkaan.
Adkaan, ha.
Ha, marka nin walbo inuu ka hadlo wixii runta ah oo ilaahigiisa ku og.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta leaderska anaga markaan aan dooranayno, si waxaa sheegtay inay qabiil X iyo qabiil Y inaan leaderska ku kala qaadano. Waa arrin aad u folxun.
Aad iyo aad.
Waa arrin aad u folxun. 21st centurygan maanta aan joogno, qabiil sababta loo keenay waayihii hore wuxuu ahaa in laisku kala aqoonsado. Hadduu qabiil jirin, walaashaa aroorsi lahayd. Soo saa ma ogid?
Aad iyo aad.
Qabiil waxaa loo keenay inaa isku kala aqoonsataan, ma ogi qabiil inaa wax ku kala qaybsataan looma keenin.
Sanad walba June lacag 9 bilyan aa soo gashaa devolution soo u bilaabmaday county government. 9-ka bilyan maanta anaka haddaa magaalada anada aa fiirso, dhalinteena way baahan yihiin. Haddaa weli sii fiirso dhalinta, waxaa arkii depressed way badan yihiin. Marka aado meesha dhalinta dhaqan celiska loo geeyo, waa yaabi, dhalintii jilaamihii baa ku jiraan. Maxaa dhaqan celisaa loo qaaday? Depressed, they are depressed. Yani way fikireen, way isla hadleen. Markii lacagta 9 billionka la keenayay at the county level, lacagtii national government lagu soo qaadayay, waxaa la rabay inay wax u qabato dhalinta, duqeyda iyo maamul guudka county, Maamulka guud.
maamulka guud.
Marka laakiin tii may dhicin. Waxaa dhacday nin walba markuu soo galo nin iska tegay inuu Nairobi iska tegey, waddanku iskaga bixi hadduu rabo, soma fahmin? Hataa waxaa dhacday inay dadkii soo doortay ayakoo dhan wax ay ka helino, dad yaroo u dhawaayeen wax inay ka helhelaanoo Nairobi ay wax ka hagaajistaan. Way dhacdaa, waana arrin aada u folxun. Midda aan raba inaan u dambeysiyo, hadduu qabiil wax tari, 17 sana oo devolution oo hadda aan kusoo jirnay iyo qabiil wax noo tari lahaa. Maanta waa maalintan qabiil intaan gaar iskaga dhigno, annagoo iswala haysano, nin dhalin waxqabadkiisa aan ka sayno in wax noo qabani karo, intaan ishor dhigno, aan daba socon lahayn.
Absolutely.
Okay, Najib. Ninka walaalkay iyo Burazi ayaan rabaa labada inaan wax ka dhaho. Should be out of topic oo macnaha arrintan dhalinyarada iska dhaaf. Arrinta Garissa leadership labadoodba si toos waxay usoo horjeesteen arrin qabiil. Soo aad gartay maaha? Dhalinyaro qabiil aan iska dhaafno ay taagan yihiin.
Waa midda mawduuca ku salaysan yahay, ninkan inuu kasoo horjeedo ninkan human rights activist yahay.
Exactly. Arrintaas annaka maanta hadday intii dhalinyaradii reer Garis intaan isqabsano aan dhahno annaka waxaan nahnaa practically waxaan sameynaa kun sheegaya macnaa dhalinyaro intaan isqabsanay aan dhahnay arrin qabiil aan iska dhaafno. Let's ma aragtay aan isku da'no si dhalinyaranimo inaan wax ku qaadno. And everybody go back to their home. Aabaha aa iskula soo gelgeli meesha ani maray mar uu ku leeyahay nin walba aabihiis kabtuu maray uu la mari. Arrinta la dhahay qabiil aan iska dhaafno, meetingka laga hadlaa, duqeyga ka hadasha, as long as we are picking the senator, the governor and the MP in clan based politics, arrinta qabiil horta way soconay, taas waa ka haya. Soo aad garta maaha?
Aad baa u taageersantahay, brother.
Wax jiro wey, arrinta jirto wey. Si walba u dhahdo dhalinyaroy aan isjeclaano, dhalinyaroy hadhow egi a week to election nin walba qabiilkiis yani straight line ku ahaani ku salaysnaani mise qabiilka.
Su'aal kooban maanta.
Ana hal mar midan wax kaleeyahay. Isbedelka lagu sheegayo wuxuu ka bilaabmadaa adiga iyo aniga oo isqabsanay.
Aad iyo aad.
Haddii adigii iyo anigii aan ku heshiino maanta qabiil inaan dhigno, aan ishorkacno, arrintanada way soconi, laakiin intii maskaxdaada ay ku jirto qabiilka, markaan cidda aado taladeedii waa la bedeli, meelna ma gaarayno.
Waa runtaa Siraaj. Manda subuu wax u dhigayaa ma daacadaynno. Arrintan waa arrin soo jirto. Waana xeer inoo yaallay. I agree with him, laakiin tallaabee leedahay inaan ku qaadno in aan arrinta iyada bedelno. Taasna maxaa ku bedeli rabnaa anoo adiga kaa waxyar kaa dhexgaleen. Maanan maanta intaan soo doorannay, waxaan u nahay shaqo la'aan, waxaan u nahay caafimaad la'aan, waxaan u nahay jid la'aan, waxaan u nahay maaragtay biyo la'aan. Maxaa weeyaan? Qabiil ayaan wax kusoo dooranay. Maantana ma weydiini kartid. Maanta afhayeenka dhalinyarada magaalada Gaarisa aan nahay. Ma question garayn kari qof
Qaraabadaada.
Ki kala eega. Maxaa haddii aan ka hadlo, maxaa leeyahay ninkan qabiil fulaan waaye, wuxuu ka hadlayo.
Caawa markaa guriga ku galbado.
Cabiga ugalis waxaa leeyahay ninkan braza waa qabiil.
Waxaaba dhici kartaa inuu qaraabadaada yahay.
Inuu qaraabadaada yahay.
Najib, before your question, waxaan ku darsanayaa show hashaan ku darsanaya waxaa weeye arrinta qabiil Gaaras horta waa laga wada sameeyahay. Saddexda qabiil oo degan, arrimihii Burazi sheegay, dadka hoose in la fiiriyo way ku jirtaa. Qabiil nin walba qabiil lagu soo qaadanayo, qabiil heblo kulmahay, that is an obvious thing, waa qorax soo baxday, lama qaran karo. Laakiin dadka waxaan u baaqaya duqeyda iyo dhalinyarada dhammaan, dadka maaragtay oo isbahaysi committeeda la doorto, dadka lasoo qaadanayo oo hataa isku qabiilka, at least isgarab dhiga qofka isleedihiin maanta dadku wax u qabana. I'm not ruling out the issue of clan. Qabiil waa lagu soo qaadana qofki lasoo qaadaya, laakiin ha lagu soo qaatee Qofkii maanta isleedihiin at least cilmigu soo barte, dadkana wax uu qabana. Duqey waa eraya nagu jirtaa. Duqey waxaa jirtaa oo maaragtay oo suldaamiin inay soo qaadaan saddex qabiil baa un sheegaya. Najib, go ahead also with your question.
So koley horta barnaamijkan waa barnaamij aad u dheer. Wax hadda annaga intaan kusoo koobi karno su-aalihiisa iyo doodiisa ma aha, laakiin waxaan qorsheynayaa in dhalinyaro fara badan aan kasoo qayb gelino oo aan hool u kerino maalin. Barnaamijkaasna anigaa qaban doona, idinkana kasoo qayb gelaysiin.
Insha Allah. Maasha Allah.
Marka dooda si guud baan u qabanaynaa oo microphone baan la dhex qaadaynaa ayagana, idinkana bajka idiin fadhiisiin doonaa.
Insha Allah.
Laakiin hadda waa soo koobaynaa, waqtiga aad uu noogu dheeraaday.
Final remarks.
Hal su-aal baan idin weydiini marka, adigaana ku weydiinaya su-aashaas. Waxaa sheegtay qabiilka in wax lagu qaybsado in dhalinyarada ay faa'iido ku qabto. Siyaasiyiinta iyo dhalinyarada midkeebaa is leedahay faa'iidada ugu weyn asagaa ku helaa markii wax la qaybsanayo? Ilaa meesha percentage marka la isticmaalo 100%, Percentage ugu badan yaa ku helaya?
Qofka mwanasiyaasiga. Qofkii mwanasiyaasiga iyo qofkii dhalinyarada macnaha oo igi oo Haddii qofkii mwanasiyaasiga waa qof haddii dhaqaala haysto, waa qof man intuu umaado uu ma aragtay cidda dhulka la joogo, ma aragtay, locationka intuu tago, at least dhihi karo waxaasaan qabana.
wax qaybsiga, ha.
Waana qof la doortay, idan nominated rule out qofkii la doortay. Hadday su-aasha ay tahay qofkii dhalinyaradii oo maanta Gaar joogo iyo qofka mwanasiyaasiga, someone like Burazi, my friend here, yaa faa'iido ku qab? Qofka mwanasiyaasiga yaa faa'iido ku qab, lakini dhali
Meesha laga reebo waa kusoo dhacday. Haye, faa'iidada waxaa ku qabaa mwanasiyaasiga.
Igu sug, igu sug. Igu sug hadda.
Haye.
Mwanasiyaasiga ku qabaado, lakini muxuu uu ku qabaaniga markii ay maaragtay dhalinyaradii ay raalli uga yihiin oo maaragtay oo conversation uu socdo oo sidii shalay lagu soo qaaday, arrintii lagu soo qaaday hadduu sideeda ku socdo.
Sidee raalli uga ahaan kartaa hadda adi camal? Adi camal waa taageersan tahay in qabiil wax lagu qaybsado. Waxaa leedahay wuxuu faa'iido ku qabayaa markii dhalinyarada raalli ka yihiin. Adiga dadka raalli ka ah ku jirta, sooma?
Ha, qofka egi oo doorasho uu soo gelayo, soo dhalinyaro ahaan nooma imaan hayo. Dhalinyaro ani berri waxaasaan ii qabana soo maleeyaho. Hadduu wixii sidii loogu talagalay, ragga had ku jiro kama hadlayo ani oo wax walba dhinac kale ka keenay, sidii shalay aan kusoo qaaday qofkan ya haddaa dhalinyaro yaho, hadduu sidii loogu talagalay ceelkaas waan samayni, jidkaas waan samayni, dhalinyaro iqaata, both we are benefiting. Laba dhinacba waa benefit. Xaggaan uga bixi.
Hal fariin aa u dirayso dhalinyarada.
Horta Najiib, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa kulankan anagoo la kulansiisay walaalahayga. Run ahaantiina aad iyo aad baan ani ahaan oga faa'iidaystay. Waxaana rajaynayaa inay bulshaweynta Soomaalida meel walbay joogto inay kaga faa'iidayso arrintan iyada ah. Cid aan ola danleyn lahana ma jirto, danaheenna unbaa un kaga hadlaynaa. Dhalintana meel walba way joogaan. Maxaan kusoo gabagabeynay oo aan waane iga ah maanta dhalinyarta, run ahaantii aad iyo aad baan u dambeynaa. Dadkii na yeelanna ma ahan maaragtay dadkeennii, maaragtay ma ahan wanasiyaasi ma ahan, anaka ayaa is yeelna arrinta iyada, because qofki meesha aan geysanayno waa qof aan ku geysanayno qabiil. Haddii adiga qabiil qofki meesha aad ku geysatay oo aad maaragtay adiga intaa isku imaatay oo aad dhahday ani qabiil heblow baan ahay, qabiil waay baan ahay, qabiil waay baa qofkan ku geysani, expect qofki hatoo inuu adiga ahaan waxba uusan ku tarin, qabiilkaadi waxba uusan u tarin, oo dadkii kale oo walaalihii kula degnaay always. Magaalada waa magaalo aad iyo aad u weyn, magaaladan Garis, Wajiha Mandera waa gobol aad iyo aad u weyn. Mana ku dhismi karto in qabiil isku soo doorto, mana ku soconi karto in qabiil isku soo doorto. Maanta saddexda gobol oo aan joogno oo Gaarisa, Wajiha, Mandera, hal dhalinyaro soo gala ma jirto. Kasoo bilaab governor, kasoo bilaab khaasatan MP, senator. Waaba aragteen maanta kursiga senator ma dhalin baa soo gasha? Ninkaa isweydiin, ma dhalin baa soo gasha? Senator waa odayaal.
Maxaa qof senator oo dhalinyar ee oversight ku sameeyo countygaas loo helaynin? Why? Because maxaa la leeyahay? Governor qabiil heblow baan siinay, women rep qabiil heblow baan siinay, senatorna qabiil heblow baan siinay. 4.5 ayaa lagu kala qaybsanaya. Taas iyada ayaa dhibaato noo keenaysaa. Maxaa kusoo gabagabayna arrintaa iyada? Waa arrin aan kaga hadli doono 5 sano iyo 5 bilood iyo 6 bilood hadda soo socoto. Sanad iyo 6 bilood hadda soo socoto, 6 bilood hadda soo socoto ayaan kaga hadli doona arrinta iyada. Hadda waa inaan isku imaano, kuurahana aan goosano. Muhiimadda u koowaad horta aan ka bilaabano waa kuura inaan goosano. Kuuraha markaan goosano, isku imaadka kale aan isku imaanayna waa inaan odayaasheenna qadarin iyo qaayaha mudan waa inaan ka dhadhacsiino arrinta horaan sidaad ku wadeen waa inay ka bedelnaato, waa inay geedka dhaqameedka dhalinyarta lagu daro oo arrinta iyada ay fiirin karto, dhinac walba ka gedgedin karto, anakoo isku duuwan aanan fiirin qabiilow oo maanta ku fiirno qabiilaha nala degan oo walaalaheena oo wax noo qabani karaan aan ognaho, oona dhihi karin qabiilkan waa qabiil heblow oo qabiil heblow buu u eexanaya, inaan soo doorano.
Marka Siraaji aan siinaya hadalka ugu dambe. Waxaad ugu soo gabagabaysaa barnaamijka waxaad u aragtid xal oo ah in sidaad xal u aragtid in dhalinyarada ay fursad ku helaan.
Sax, horta Najiba, mahadsanid fursaddan ana siisay. Anigoo soo gabagabeynayo, cadowga anaga u weyn haddaan dhalinahay, welibana khaasatan dhalinta Waqooyi Bari, cadowga anaga u weyn waa qabiil, laakiin waan arki la'na. Maalintii cadowga anaga u weyn aan aragno waa maalintan horumarkii goboladeena aan ka shaqeyni doono. Intaan aaminsannahay inay qabiil aan wax ku kala qaybsanayno, inay qabiil uu na hor socdo, inay qabiil wax lagu heli, meelna uma socono. Cadowga anaga u weyn aan la jihaadno, aan lala dagaalo, waa qabiil. Markay imaato codsi, nin walba waddankan xorriyad wuxuu u leeyahay haddii uu ka soo baxo shuruudda la dhigay inuu gambar u tartami karo, inuu u tartamo, meel uu ku xiran yahay ma laho. Hadday jaamo ay tahay, jaamada laga yaabaa inay kala reebto. Ninka u dambeeyo oo la rabo inuu go'aanka qaato oo dadka doortana waa shicibka. Nin walbo shicibka iska gado, ajendadiisa ha gado, programkiisa ha gado. Annagoo qabiil aan fiirinaynin aan dooranno leaders waxqabad leh, dantaanada fiirinayo. Midda u dambeyso, kuraa soo dhow. Haddana waxaa bilaabmatay voter registration. Dhalintii kibaandhada wala qaateen oo hadda kibaandha cusuban qaateen oo cidda joogaan, nin walbo fariintan ay soo gaarayso, kuuraha hala goosto. Waxaa waayo codsiga dambe haddii aad ka qayb qaadan wayso, xal uma tihid waddankan, dadka xalka keenayo ka mid ma tihid. Marka kuuraha la qaato, nin walbo ninka walaalkiis ah kan ka yar ha fiiriyo inuu kuura uu soo qaatay. Ninkii kuuraha rabay inuu bedesho, bedelaad I think lama gaarin. Waa hadda kuura cusub baa la qaadanaya. Nin walbo kuura aan qaadanin kuuraha ha qaato. Wadanka xilli waxaa la gaari doonaa xisaab wax lagu kala qaybsan doono. Wayna soo gaartay xilli waxaa jirtaa la dhahay xisaabta countiga wax lagu kala qaadan 1 shilling, one man 1 shilling bay ahayd.
1 kilometer, one.
Annaka dan nooguma jirin because tirada anada way yareen. Tiradii waan qabnaa, laakiin dadka anaga ma diiwaan gelisno. Waxaan rabaa inaan dadka aada ay arrintan ay serious ugu qaataan. Kibaandhada hala goosto. Cunugii markuu 18 sano gaaro, kibaandhaha loo gooyo, kuuraha hala goosto, sifa generationka anagan soo socdo, leadershipka soo socdo, waxqabad aan ku lahaano mise aan ku dhex lahaano decision mise ku annaga naga mid ah aan meel ku gaarsiino. Anigu waan soo gabgabay.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka halkaasuu noogu xiran yahay. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimajiid Cumar. Tan iyo intaan ku kulmi doono mid midka la mid ah ama aad uga sii sharaf badan, waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo amaan Allah.